Golaha Wasiirada Soomaaliya oo kulan yeeshay ayaa maanta waxa ay soo saareen sideed qodob oo ay sheegeen in dalka Soomaaliya khataro dhinaca ammaanka ay ku yihiin. Qodobka labaad waxa ay farta ku fiiqeen islamarkaana ay sheegeen in khatar dhinaca ammaanka ay ku tahay Somaliland. Haddaba qodobkaasi ay kaga hadleen dhinaca Somaliland, dowladda Somalilandna, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Doctor Roble Muuse Cabdi ayaan hordhigay su-aasha ah bal sida Somaliland ahaan ay u arkaan arrintaasi.
Horta runtii Soomaalidu waxay tirahdaa bidow intaana bidel oo dhan bay bida ku tirahdaa. Kolley waxay iyagu iska og yihiin bay annaga nagu dusha nooga tuurayaan. Waa dhaleeca fool xun oo aan se ka gadmayn, kama iibsamayso. Somaliland waxay gasho iyo waxay guddo waa la yaqaanaa. 1960kii iyo xorriyaddeedii kala soo noqotay, ka soo qaadatay Ingiriiska, iyagoo laba dowladood oo siman ah iyay isku darsadeen oo dan wadaag noqdeen. Dabadeedna 1991kii ayay ka soo qaadatay Somaliland madax banaanadeedii, ay kala soo noqotay calankii iyo midnimadii ay kolka hore ugu tegeen koonfurta Soomaaliya. From that day till now, Soomaaliya waxay u heelan tahay oo u taagan tahay hagardaabeynta iyo daba socodka Somaliland siday wax uga sheegi lahayd. Arrinkaasna runtii waa arrin laga xumaado, waa mid fool xun oo faaxish ahoo mudan in la caddeeyo. Haddaan nahay mas-uuliyiintii qaranka Somaliland, waxaan dhaleecaynaynaa ereygaa xun iyo fadeexaddaa xun ee foosha xun ee ka soo baxday golaha wasiirada Soomaaliya ay ku sheegayaan khataraha amni inay ka mid tahay Somaliland ee Soomaaliya ku aaday. Waxaa la xaqiijinayaa oon ogsoonnahay in mar kasta argagixiso iyo hagardaamiin ay ku hayaan qaranimada Jamhuuriyadda Somaliland nimankaa Soomaaliya dowladda isku sheegay. Runtii haddaad aragta soo martana meel kala dambayn iyo sharci iyo hoggaansanaan ka jirto Somaliland baa jirta. Iyaga halkii meelaad fadhiisato iskuma aamini kartid, naftaadana kuma aamini kartid, khatar baa ka sugan. Marka inay u quuri waayaan amniga, horumarka, ixtiraamka dowladnimada iyo brotocolkii kala dambaynta, runtii waa arrin laga naxo. Qofka walaalkay hadduu guul gaadho waa loo qiraa, adntaada la sugaa. Goonistaagga Somaliland waa mid muqadasa. Waa laba dal oo Somaliland iyo Etoobiya ay MOU dhex maray, goonistaaggeygina waa mid muqadasa.
Arrinta sida weyn Soomaaliya uga sastay waxa weeye arrinta dhinaca aqoonsiga la xidhiidha ee Etoobiya. Horta arrintaasi, wasiir, inta xogtaada bal ka waran arrintaa, halkayse maraysa?
Horta arrinta aqoonsiga Somaliland in dhoweyd baa daawuhu saarnaa, wuuna saaran yahay, waana la sugaya sida ugu dhaqsa badan insha Allah u dhici doontaa sidaan rajaynayno. Saskan ay Soomaaliya ka qabtana wax la filayay buu haay, wax imika bilaabmay maaha. Waxa Somaliland 1dii January 2024 wuxuu dhex maray MOU ama Memorandum of Understanding Somaliland iyo Ethiopia. Ilaa imikana labada dhinacba waxay dhexda u xidhan yihiin sidii heshiiskaa loo xaqiijin lahaa, waana biyo kaba dhibcaan inuu hawshaasi hirgeli doonto maalin maalmaha ka mid insha Allah, waana dhowaan waan filayna.
Betri Kosaar, telefishinka Sky.